Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa soo gaadhay tallaalka caabuqa COVID-19 oo loogu talagalay in bulshada la gaadhsiiyo, waxaana wasaaraddu ay maanta kala dirtay howlwalladanadii caafimaadka ee adeegaasi bulshada u fudin lahaa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse, oo bulshada fariin u diraya ayaana waxauu yidhi:
Waxaa muhiima inaynu saaka aan isku sheegno ama isxasuusino keliya in hawshaasi ay ka socon doonto muddadaasi wakhtiga intaa leeg oo almost ilaa 2 wiiga inay degmada Boorama, gaar ahaan district Boorama marka la leeyahay waa xanaanooyinka magaalada dhexdeeda ay ka soconayso, inaan bulshadeenna la wadaagno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaanna degmada Boorama. Muhiimaddu waxay tahay laba qaybood bay iskugu jirtaa. Waan ognahay tallaalkani hore ayuu uga socday dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee waxaa la ogaaday inay jiraan dad aan ka qayb qaadanin oon jaanis u helin inay tallaalkan qaataan, laakiin iminka ay muhiim u tahay qaarna bilow u noqonaysa inay qaataan, qaarna dowskii labaad inay qaataan ay noqonayso. Haddana waxaan la wadaagaynaa oon halkan fariin uga diraynaa dhammaan bulshaweynta reer Awdal inay ka faa'iidaystaan muddada wakhtigaasa ee tallaalkani, haddii aan la yidhaahdo, uu gobolka yaallo, taasi oo muhiimad gaara aan siinayno waayeelka runtii iyaga laftarkooga u nugul xanuunkani inuu asiibo. Waxa keliya inagu dardaaraya waxa weeyaan inaan wakhtigaa kooban aan ka faa'iidaysano, wixii caqabadaad u aragtaanna in halkan lagu xaliyo si aanan fiilka marka la tago ayna culays inoogu noqon. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uul ka socday waaxda qorshaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qoran oo tilmaamaya ahmiyadda tallaalkan laga leeyahay ayaa waxa uu ka marakacay.
COVID-19 oo ah markii saddexaad ee tallaalku inoo yimaado, waddanka inoogu yimaado, AstraZeneca inoo timaado, tallaalkaasoo insha Allah aan uga faa'iidaysan doono dadkii markii hore la tallaalay inay dhooskii labaad ka dhigtaan, kuwaan la tallaalina ay noqdaan kuwii koobaad u noqdo. Waxaanu joogaynaa waa Boorame. Habka loo fulinayay iyo uga soconayaana waa 10 casho. Kelmadda dardaarankaa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano tallaalka qaaliga ee adduunka ku qaaliga ee dhowrkii markii saddexaad inagu inoo yimi, Somaliland u yimi, ee nasiibka u yeelanay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.